Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaladdii waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso. Akhbaaraadkan degdeg ayaa soo baxaya. Ay ugu horeyso haddana markab kaloo weyn ama maraakiib dha weliba, nacam, maraakiib qoraalka siduu yahay oo Maraykan uu leeyahay usoo socda, kuwaasoo taageeri doona diyaaradaha Israa'iil. Hadal cad, Israa'iil oo maanta taqriiban 10 daqiiqa ka hor duqaysay idaacaddii radiogii Iiraan, shaleto waxay duqaysay telefishinka. Almuhim, indhatir iyo dhegatiraa socda, tana waan ka hadlaynaa. Isbuurasho ma maqashay? Isbuurashada Israa'iil ay mararka qaarkiisa lagu leeyahay waxaa dhaawacmay 10 qof, 20 qof. Maxaa Israa'iiliinta isbuurtay? Sidee? Taasaan insha Allah taala la wadaagi doonaa. Qoladan waan dulmari doonaa, laakiin horta aan ku bilaabo hal mar Gaza. Nacam, Gaza Israa'iil way boobsiinaysaa. Weliba caalamkii o dhan intay jeedisay, Iiraan lagu mashquulay, ayaa waxaa socda wax macnaha marna aan lagu fakarin. Horta waa wasaaradda difaaca Israa'iil videogan ayay soo gelisay. Ila daawo videoga. Intaanan daawan ama aan shidin, waxaad ku arkaysaa waa tunnel ka mid a tunnelada Gaza oo ay ku shibayaan, sida ay wasaaradda difaaca sheegayso, shamiindo tii ugu adkeyd ah oo xataa ay adag tahay isbuuc iska dhaafay, sanad iska dhaafay, sanado in macnaha la jebiyo ayay tuneladii ku shubaysaa. Hal tunel ma ahan, tunnel walba oo ay aragtay iyo meel walbo yani sidaa u furan. Video horta aan shida. Marka wasaaradda difaaca Israiil ayaa soo gelisay arrintaasi. Dabcan waa laga digayo horay, laakiin si toos hadda u sameynaysa sida muuqata. Waxaasaad arkaysaan waa tunnel lagu shubayo yani bahashaasi, waa shamiindooyin ama shamiindo dhecayfan. Okay, hadalka wasaaradda aaway? Waa kana. Waxay leedahay waxaan bilownay in weliba over the past 2 weeks, wa macnaha waa labadii week ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey, ayay arrin qarsooni ah wadeen oo ay ku shubayaan hadda. Laakiin maadaama Iiraan lagu mashquulsan yahay, arrinta Iiraan ay aada uga weyn tahay, maxay sameynayaan? Yacnihi inay hadda iclaamiyaan. Waxay leeyihiin marka ciidamadeenna waxay ku jiraan maabkii iyo godadkii ay heleen inay raacaan oo mid walba ay ka buuxiyaan, ii sheege, shamiido ama shub, waa sida shub adag oo ay adkaanayso sanado in la jabiyo. Arrintan ogow, hadday sidaa ku socoto waxay saameyn ku yeelan doontaa xataa mustaqbalka dhismaha ee Gaza ay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaad ogtihiin in loo diiday Israa'iil system hadda kahor Masar ay samaysay oo tunelada Gaza ku yaala in biyo lagu shubo, yani biyaha badda tubooyin laga soo qaadaya waaweyn, matooro waaweyna lagu xirayaa, kadibna waxaa lagu qarqinayaa yani biyahaasi. Masaraa samaysay, laakiin maxaa ka dhashay tii Masar ay samaysay? Sababtaa wixii ka dhashay dhibaatada ahaa ayaa Israa'iil loogu diiday. Almuhim, maxaa ka dhashay tan Masar? Waxaa ka dhashay xaafadaha ee areada ku teedsanaa ee Cariish, yani waad xasuustaanaan filayaa, ee dhinaca Sinai masaaridii deganeed, waa tii guryaha ku dumay ayagoo habeen iska jiifa guriga. Maxaa hadda dhulkii hoostiisa tuneladii ku yaalyaalay inta biyihii badda lagu shubay ayaa biyihii intay sidaa u fideen ay ciiddii gudaha dhulka hoostiisa, xataa meel aan tunel u dhoweyn macnaha, ayay intay gaartay biyihii qoyaankooda uu gaaray, ilan biyo bad oo iska soconaya maanta marka lagu shubo waad garanaysaa, guryihii dhan hugub hugub. Kadib in masaaridii meesha joogtay waxay qasabtay in laga soo raro. Dabcanna hadaf socdow ahaa, ujeeddadana way ka mid ahayd in dadkan diidanaa in lasoo raro, si loo soo raro ujeedda Iiraan nuclearkeeda iyo uraniumkeeda u socda kormeeri jirtay ee Iiraan ay tiri waxaan haynaa caddaymo inay jawaasiis Israa'iil u shaqaysa ay yihiin ayaa soo hadlay. Waxay leeyihiin saameyn muuqata ayaa dhacday oo Israa'iil duqeynteedii dambe oo tiis waxaan yacnihi ay ugu geysatay qaybo ka mid ah nuclearka iyo uraniumka Iiraan, taasoo aan dareemaynay tiri shucac badan iyo waxyaalo badan oo noo muujinaya arrintaasi inay dhacday. Hoos iyo tuneladii kuwa ku hooseeya ama hoostooda ku jira lagama hadlaya, waxa laga hadlaya qaybta kore. Ogow, dadkan hadda sidaa u hadlaya ma joogaan waddanka, Iiraan way ka soo ceelisay. Nacam, jawaasiis gudaha jooga ayaa jira. Marka almuhim, information waa la bixinaya. Marka Iiraan meesha waxaa ku muuqda kanaa qabanay, shanaan qabanay, saddexaan qabanay, kadaan qabanay, toddobaan qabanay, 20aan qabanay, weli in lagu dhex jiro. Dhinaca kale, isbuurashada Israa'iiliyiinta ee hal mar dhaawacmaya, dhimanaya, oo isla ayaga ay sabab u yihiin. Bal videogan ila daawada hal mar. Waa subaxan sawaariikhdii ay Iiraan ku garaacay mar kale weeyaan, laakiin guud ahaan habeen walba, xilli walba, saacad walba ay arrintan dhacdaa. Gadalaan u sikinayaa, waa meel dhulka hoostiisa ah.
Waad soo dhaweysan kartaa adiga haddaad doonto sidaan labada far. Meesha laga soo galaayo iyo qaabka macnaha yani ay u badan yihiin. Hadda meeshan macquul ma taha in la seexan karo? Say kula tahay? Almuhim, waad aragtaa mathalan qol haddii ay u badato ay istaagi karaan 20 qof ayaa waxaa la gelinayaa yani 30 qof. Qol mathalan hadday jiif ahaan noqoto ay 10 qof seexan karaan ayaa 100 qof la gelinayaa. Jiifkan waxaa la yidhi laa laa laa, istaag, ma rabtaa inaad ku seexato? Seexa daarti. Sa hadday hurdo kaaga imaanayso isku day, hadday sida hurdo kaaga imaanayso adiga ku jirtaa. Yacni waxaa ku socda ciqaabtii ugu darneyd. Waxay ku leeyihiin habeenkii ma seexano oo argagaxa si orda soo ordaan ku jirnaa, maalintii sidaasoo kale ma seexano, soo orda si ordaan ku jirnaa, waxaan haysanin meel aan macnaha ku xaajo gudano. Ilaan ogow meelahan yacni loo sameeyey gabaad ahaanta waxaa loogu talagalay in lagu jiro sacado, laakiin arrinta Iiraan ay waddo maxaa macnaha ay sababtay in hadda saacado maalmo taqriiban hadda ay tahay hurdo la-aan, guryihii la aadi lahaan hadda nabad ma ahan. Markay soo aadaysa dhahda waxaa hadlaya idaacadaha guud ahaan ee Israa'iil, war laabta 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 ku laabta, arrintaasaa dhacaysa. Okay, aanu imaano arrintan kale, dhagatir yacnihi iyo indhatirka ee Israa'iil ay wado. Shalay waxaad ogtihiin telefishinkii weynaa ee Iiraan in asagoo live ku jira zam la siiyey, la duqeeyey. Israa'iilna ay tiri waa meesha programka laga afuufayey ee macnaha propagandada dhex laga afuufi jiray ee Iiraaniyiinta ay u isticmaali jireen, meeshaan ka saarnay, waxaan doonaynaa hee ogowna. Kolley tanna aan ku sheegay labas macnaha maxaa yeelay video kalaan isdahay inaan qayb kusoo daray, laakiin tanba aan kusii horumarno. Israa'iil waxay samaysay afhayeen iyo afhayeen ku-xigeen iyo kiisa kale iyo macnaha oo Iiraan keliya dadka wada hadlaya oo af Farisiga ku hadlaan oo afhayeeno loogu talagalay. Marka indhaha ayay tiraysaa. Haddana waxay samaysay maanta subaxan dhagaha radiogii Iiraan afka dowladda ku hadlayay ayay duqaysay, weliba hadda duqeyn ka daran sida laleeyahay, maxaa yeelay radioga xarumo waxa uu leeyahay sida ay sheegayaan yani dhulka hoostiisa ku yaala. Marka sawaariikhda ay ku dhufteen waxay u dhaadhiceen ay leeyihiin ilaa ay gudaha. Okay, waxay samaysay marka hayada afhayeeno ku hadlaya luuqadda Farisiga ah oo asalkooda Iiraaniyiin ah, Yahuudda dabcan, ayaa telefishinkii Israa'iil habeen iyo maalin soo taagan. Habeen iyo maalin maahan, yani saacad walba soo taagan, informationka oo haddee sida Israa'iil wax u rabta ah daqiiqad daqiiqad u bixinaya oo Iiraaniyiintii u siinaya. Indhaha gab, dhagaha gab. Nacam, Iiraan hal telefishin iyo laba telefishin iyo hal radio kuma yaalo, oo macnaha tiraday ka bateen, laakiin kuwii dowladda rasmiga ay u lahayd oo afkeeda ku hadlayay ayaa dabcan Israa'iil ay beegsanaysaa. Ugu dambeyn, arrintan halista ah degdegta ah waxaa hadda soo socda oo Maraykanka ka soo dhaaqay maraakiib kala duwan oo xambaara diyaaradaha ugu waaweyn ee Maraykanka. Weliba waxaa la leeyahay oo aanan caddeen diyaaradda B-2-ga ee dhulka hoostiisa iyo tunelada ugu waaweyn gali karta oo cid haysata adduunka aanan jirin, xataa Israa'iil ma haysato, hubka ugu waaweyn ee adduunkana dabcan aan weligeed cid isticmaasha aynan jirin qaadi kara ayaa laga yaabaa inay ku jiraan. Waa akhbaar soo dhacaysa. Maxay usoo socdaan marka diyaaradahan, macnaha maraakiibtan ula jeeda ee diyaaradaha xambaarsan? Waxay usoo socdaan, waa hadal cad official ah, in ay caawiyaan diyaaradaha Israa'iil ee Iiraan duqeynaya. Maxay ka caawinayaan? Qeybna shidaalkay ka caawin doonaan si rasmi. Hadda arrinta macnaha hortii waxaa lahayay waa la arkay, way ku jiraan, way dhici kartaa, laakiin si cadcaday ah ayaa hadda waxaa u socda in arrintii normal ay tahay. Ma ogtahay marka waxyaalaha xoogaa laga baqo ama laga xishoodo ayaamaha ugu horeysa haddii magacooda la sheego, mase iska maalinta kale lagu xijiyo, maalinta caadi noqonaya. Hadda caadi waxaa noqonaya in Maraykanka si farsamaysan oo toos toosa usoo galayo ayadii hortii la dhahayay yani uu ku jira, maya kuma jiro, maya dad badan uu jira, maya. Hadda diyaaradihii Israa'iil usoo socda inay caawiyaan. Waa hadal culus oo weyn. Iiraan nacam sawaariikhdii cusbaa ay sheegtay inay bacda ka fiiqday ee sidaa u qarxiyey ee u gubay ilaa hadeertana holaca ka dhacaya Tel Abiib iyo Xayfe iyo meelo kaloo badan. Kolley waxay sheegaysaa kuwo kaloo badan oo cusub oo aanan la furin, teknolojiyadii ugu dambeysana macnaha ku samaysan inay isticmaali doonto, ay weli digayso. Almuhim, in lagaga hormaro haddana ma dhici kartaa, ma naqaano, laakiin arrintaana jirta halista ah, degdegta ah. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii kaloo ziyaado ah video xigaan u dhiganayna insha Allah tacaala.